Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Dabka TV oo fadhigiisa ee waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Ee warka jiroonka sheeka maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 28 bishii saddexaad 2024. Warka jiroonka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato maanta baarlamaanka wuxuu soo gabagabeeyey beryahan doodii ka socotay golaha shacabka ee ku aadaneyd wax ka beddelka dastuurka, kaasoo loo balansan yahay Sabtiga in la meel mariyo. Intii aan la meel marinin, waxaan dhihi lahaa weli waddanka khataata ma gelin, dhibaata ma weli lugaha lama gelin, ha laga fikiro. Waxaad haysatiin berrito oo Jimco ah. Anigoo og baarlamaanka horta kooram buux in laga heli doonin, haddii inta timaadana ay meel marisana waddanka jaa fidniyo fidno oo lugaha la galay. Saas daraaddeed waxaan dhihi lahaa ha laga fiirsado intii ummaddan loo horseedi lahay dhibaato iyo kala qobqob. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego habka annaga dowladdeyna ay maanta u dhisan tahay, ay horena ugu dhisneed intuu kacaanka imaan. Annaga systemka aan wadano waa systemka Talyaaniga oo kale. Systemka Talyaanigana waxa waaye waa systemyada ugu fiican ay ummad isku raaci karto, maxaa yeelay wax kasta waxay ka dibendareeyaan shacabka. Nidaamka aniga aan haysana ayaa idin sheegayaa. Hadduu xun yahay, qof kasto bal maskaxdeeda dib ha ugu noqotay, ha fiiriso. Nidaamkaan aniga haysano waa nidaamka waddankan Talyaaniga looga dhaqmo. Waxaa awoodda iskale baarlamaanka. Wax kasto baarlamaankay ka bilowdaan. Waxay uga bilowdaan waxa waaye baarlamaanka waxaa soo doorta shacabka. Maadaama awooddii shacabka ay dad u soo dhiibteen, dadkaasna ay naqanayaan xildhibaano mathalo shacabkay ka yimideen, kuwaas ayaa waxay dhisanayaan madaxweyne, dhexdooday ka dooranayaan. Awoodda madaxweynaha ayagaa siinayo, birina hadduu dhibaato keeno ayagaa ka qaadi karo. Madaxweynaha markii kursiga uu ku fadhiisto, xaqo wuxuu u leeyahay inuu ra-iisul wasaare magacaabo. Waa systemkan hadda anaga ku jirno 4.5 ka eh, laakiin waddankan aniga aan ku noolahay Talyaaniga systemkiisa waa ka gedisan yahay. Markii systemkiisa 4.5 maaha, systemkiisa waxa waa shacabka ayaa waxa ay soo dooranayaan xildhibaano. Xildhibaanadaas markay baarlamaanka yimaadaan madaxweyne dooranayaan. Madaxweynahaas wuxuu joogaa 7 sano, ayagana waxay joogayaan 5 sano. Madaxweynaha ay doortaan wuxuu noqonaa sharci ilaaliye, maadaama ay yihiin baarlamaanka xisbiyo ku soo tartamay inay baarlamaanka soo galaan. Xisbiga ugu badan haddii uu helo 51 kursi, hadduu helo, ciduu u baahan yahay male, ra-iisul wasaare asaa keensanayo. Ra-iisul wasaarahaas uu keensado ayuu wuxuu u geynayaa madaxweynaha iyo baarlamaanka waxay kusoo heshiiyeen. Madaxweynaha waa dikareeto kusoo saaraa inuu ninkaas ra-iisul wasaare yahay. Shaqada waxaa wadanaya marka fulinta meesha uu ninka la leeyahay hadda Xamse uu joogo oo kale waaye. Fulinta ayaa wadanayso. Wax kasta oo dowladda fulinta ka soo baxo baarlamaanka geynaya, baarlamaankaa tasdiiqayo. Baarlamaanka haddii uu tasdiiqo waxaa loo diraa madaxweynaha. Madaxweynaha haddii uu qalalaaso iyo wax aan fiicnayn uu ka arko, dib uu soo celinaa, wixii ma shaqaynayaan. Macnaha awoodda madaxweynaha uu leeyahay waa midaas. Wax kastee baarlamaanka iyo fulinta ka baxo oo asiga u tago, awooda wuxuu u leeyahay uu kusoo diido. Haddii lacalla ka dhig marka madaxweynihii waa ogolaaday, dowladdii naftirkeeda waa ogolaatay, wixiina waxaa ka yimid buuq.
Marka maxkamad dastuuriya aadaan wixii madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, baarlamaankii, wax alla waxay sameeyeen, maxkamadaas waxba ay kasoo qaadi kartaa, wax ka jira ma jiraan ay kasoo qaadi kartaa. Marka maadaama annaga maanta aan nahay 4.5, dadka meesha la keenay ay ku yimideen qabaa'il, qabaa'ilkaas ay kursiga ugu fadhiyaan oo la yirahdo 4.5, waxay mathalaan jidkii ay mathalayeen xisbiyada. Saas daraaddeed marka awoodda maanta taallo Muqdisho mase dowladdeena ay ku shaqeyso baarlamaanka iskale. Waa hadduu baarlamaanka taas ogyahay, waa awoodda waxaa iskale baarlamaanka. Baarlamaanka asigaa dooranaya madaxweyne. Waa doortay Xasan Sheikh, ay noo dooreen. Xasan Sheikh waxuu noo dooray Xamsa. Xasan Sheikh waxaa la rabaa inuu fulinta u dhaafo shaqadooda. Meesha ay sarta ka qurunsan tahay meeshaan waaye. Saddexdii hay-adood oo nidaamka kala lahaa nidaamkoodii hal dhinac isku haysto, halka dhinac isku haysto waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha. Baarlamaanka ayaa la rabaa inay kala xadidaan. Waxaan rabaa inaan idin sheego warka inuu kala xadidan yahay, wax isku jira ina jirin. Xasan Sheekh bilaashow hadda uu raadinaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi. Waa ujeedadiisa oo uu raadinayo waxay tahay futureka inuu meesha asiga ka tegin oo dictatornimo ku haysto. Laakiin hadda awoodda uu raadinayo hadda asiga gacanta ku haysto, asaa suubsadayba, taasoo ah fulinta waxay ka tahay male. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego waxa lugta iyo dabada la iskaga xiri waxa waaye inuu qof awood gaara yeelanin. Madaxweynaha inuu soo baxo wasiir ma raacday karo. Ra'iisul wasaaraha wasiirkii shalay la keenay asiga ma raacday karo. Ra'iisul wasaaraha waxaa laga rabaa wasiirka hadduu raacdeeyo inuu consent ka helo madaxweynaha oo la ogolaado. Madaxweynaha hadduu wasiirkaas inuu bedel rabo waa inuu consent ka helaa ra'iisul wasaaraha. Baarlamaanka waxa waaye waa wixii oo dhan meeshay ka kacayeen waaye. Marka waxaan la yaabanahay hadda iyadoo arrinta sidaan tahay, war baarlamaankii haddii idinka xaniinyaha iska siibaysiin oo nin aad idinka shalay keenteen ood awood u leedihiin inaad baarlamaanka ka wacdiin, heshiisyadii aad soo gashay, meelihii aad tagtay, wax aad soo samaysay noo sheeg aad dhihi kartiin, inuu hor iyo gadaal idin wato waa wax dhibaato kaliya, waa wax idinka naftirkiina ceeb idinku waayo. Waxaa soo heray nidaamka oo hadda loo ordooyo. Nidaamka hadda loo socdo waa kaligiis talisnimo waay. Markaa runta idin sheego, waa kaligiis talisnimo. Annaga maadaama qabaa'il aan nahay, nidaamka systemka hadda aan ku dhex jirno system ka fiican aan heli karna ma jiro. Barke isma aaminsanin. Waxaa la rabaa horta in laga shaqeeyo habkii doorasha qof iyo cod lagu aadi lahaa, aan laysku mashquulinin wax ka bedelid dastuurka, la raadiyo in la helo habkii annaga horta laysku soo dooro lahaa oo dadka shacabka ay xaq u yeeshaan xildhibaanka ay rabaa inay soo doortaan. Wax dhan waa fududaanaya markaas. Laakiin hadda Xasan Sheikh ma rabi inuu dadku u sheego fikirka asi ku jiro. Hadda chapter 4, macnaha afartan qodob, qodobka afartan qodob oo laga daba ordayo waa madaxweyne asaa dankaar ku wato. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa Xasan Sheikh ninkii qabashadiisa laha qabto. Xasan Sheikh dhimbila dab uu gacanta ku qaatooya. Sabtiga wixii ka bilowdo haddii la ansixiyo, waddankan waxuu galay phase kaloo galay, oo phase-kii shalay Xasan uu ku xarshaashayay ahaay waa ka baxay, phase kaloo galay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, Xasan Sheikh wuxuu ku leeyahay shacabka ayaa madaxweynaha soo dooranayaan. Madaxweynaha halkee laga soo dooranaa? Hadday Hargeysa maqan tahay, yaan la dhihin niman oo dantooda gaarkee u jooga Muqdisho oo dadkaas lagu gasacijibinayo ayaa mas'uulka eh. Waxay tiraysa male, ayagoo bad dhiibeen Oo badda Etoobiyaan siiyana waa weli problemkii dhexda ka fadhinaa. Waxaa kaloo meeshaan kasii baxayo Puntland. Puntland hadday ka baxdo, Xasan Sheekh iyo madaxweyne u yahay. Haddana dhibaatada soo socoto ee dhabta ah waxa waaye, Xasan Sheekh shalay wuxuu yidhi doorasha waxaa dhacayso madaxweynaha iyo maamul goboleedyada iyo dowladda oo dhan, macnaha duq magaalo ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo, hal labaray dhacayaan 2026day dhacayaan 15 May. Hay soo yeeli rabiyaa marka maamul goboleedyadan ilaa 2000, macnaha 2026da manoo joogayaan, ma meeshooda may joogayaan? Markii saas la gaaran, markii taas la gaarana, waxaa la rabaa qof iyo codaa la dooranaa. Markii la dhihi tago, intee laga dooranaa? Waay Xasan Sheikh, waxaan ku leeyahay weli waad iska gaartaa, weli ceemashaa leedahay, weli wax kaama hadlaysnaa. 2 sanoo wanaagsan aad haysataa, ummadaada la fadhiiso, war isu imaada, ha lagula jiheeyo. Shalay adigaa dhehaysay dastuur nin keligiis oo wato ma dhici karto, labada aqal adigaa ku qaylinaysa. Iyadoo waxaan soo gudbin doonaa oo goosgoos oon sameynay kusoo anaa soo gudbinayo, iyadoo goosgoos oon sameeyaan soo gudbinaa meel ay ii taallaa.
Dastuurka waxaan ugu maqaalaa in la yidhi bisha Juuna sanadka dambe dastuurku wuu dhammaanaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyed in uu sheegno wax kasta oo qabsoomaya ahay weel ay ku qabsoomaanay leeyihin. Dastuurka weelkiisii ama infrastructurekiisii waa kala qabyo weli. Dowlad goboleedyadu dadkii ay ku lahaayeen oo talada ahayd, ilaa wixii in laysla ogolaadaa la rabaa. Dastuurka shacabka iskale waa heshiis shacabka iyo dowladnimada u dhexeeya waay, oo dowladda awooddeeda tilmaamayo, oo shacabka awooddiisa tilmaamayo, oo dowladda awooddeeda xadidayo, oo shacabka awooddiisa xadidayo, oo kala waxaynayo waay. Xamar dhexdiisa iyo maxaanku idhahdaye maxaa meelaha aan joogno miyaa keligeen intaan isu sheesheegno miyaan leenahay dastuurka waa kana waa qabnaa? Maya, ma dhacayso. Maanta marka dadaa waxay u dacwoonayaan oo ay u hadlayaan oo ay ayadoo annaga runtii ra'yigooda uu muxtarim yahay oon ixtiraamayno, inaan la soconin xikmadda markaa dhadhamisay waa inaan la soconin oo diidan hay-ad dastuurku sidii uu qorayay in dib u eegista loogu sameeyo uu diidan yahay. Leanna dastuurku sida uu qorayay in dib u eegis loogu sameeyo waa sidaas socoto waay. Laakiin qof markuu meel inta soo istaaga yidhaahdo looma dhamma, looma dhamma, maanan aqoonin Soomaali haddaan nahay iyo meeshayna dhigtay iyo meesha aan joognay iyo dib ha loo dhigo, xaggee loo ordayaa, xaggee loo wadaa, ha loo kaadiyo, dib ha loo dhigo, yaa inteen dib ugu dhiganayna, yaa sugaynaa? Ummado kale maa xidigta Mars inoo kasoo guuraa noo soo degayo. Qofka ama kooxda maanta diidan wadatashi siyaasadeed oo lagu gaarayo heshiis siyaasadeed oo wada ogol ah waa qaran dumis, waana dowladiid. Qofkaasaa qaran dumis ah, dowladiidna ah. Maanta ha laga wada tashado dalka dowladnimadiisa. Qofka shaki gelinayo ama kooxda gelinayso waa kooxda, maxaanku idhahdaye, qaran dumiska ah ama maxaanku idhahdaye dowladiidka ah ee maanta Soomaaliya ka jirta. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu ducaynayaa in Ilaahay tubta toosan iyo talada toosan waafajiyo. Soomaali badbaado, nabad, hore u socday u baahan tahay. Madaxweyneheenna talada toosan Allah tusaan leenahay. Waxaan leeyahay hoggaanka dalka hoos ha u soo degaano, ha u yimaadiino saamileyda siyaasadeed ee dalka oo ay ugu horeeyaan, muxuu ahaay, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, xisbiyada siyaasadeed ee sharciga ah, bulshada rayidka iyo intii kaloo looga maarmin oo dhan. Qof kastoo aan looga maarmin mansabkiisa iyo meeshiisa in loogu tago, talada loogu geeyo ayay mudan yihiin.
Waxaan sugayaa oo kaliya ilaa looga dhawaaqo, waxaan aan aragno waxaa dhabta ee jira. Waxa adigoo gaaray inaa u qori guratid ma aha. Xasan Shiikho, waxaan kuu sheegaa, Khaatumo aan shirkan kusoo daraa wax wanaagsan ma samaynayso. Qabaa'ilada walaalaha ha isku dirin. Madaxweyne Sheekh Shariif markuu leeyahay wax qabaa'ilow ka shaqaynaa, Xasan Sheekh markuu ku leeyahay waa dhab, waxaan ku dhihi lahaa weli wax kaama haleysna, weli waad fiican tahay, shir weyne qabo, waxaan meel iska dhig, shir weyne qabo, siyaasiyiinta isu keen, waddankan haddaad u naxaysid wanaaggiisa ka shaqeey, wax laysku og yahay ay ummadda raalli ka yihiin ha lagu heshiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.